First one, how much is it?
This one?
10,000.
10,000 as well.
Only this. Dhar traditional eh, aad iyo aad qaali u ah. If I buy this one and I pray Hari Raya, waxaa ku labista kuwaasi dadka madaxda ah. Madaxa maxaa dhabaana? بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبل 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 kasta oo adduunka joogtiin waa dhehday, waa ogaanaa dhahday. Kusoo dhawo muuqaal cusub yaa, laakiin meesha aan joogo ma loogu talagelin inaan qayliyo, haddana waa qaylqayliya. Iskasta taba maanta waxaan rabaa inaan challenge gareeyo nafteeda iyo weliba naf kale. Waxaa ka wadaa wiil asxaabana oo muwaadin Malaysian ah. Waxaa ani asi na dhex yaalo challenge ah in isaga uu ku ciidi doono dharka annaga hidaha iyo dhaqankeena, annagana aan ku ciidi doono dharka hidaha iyo dhaqankooda. So marka wuxuu dhahay annaga dharkeena hidaha iyo dhaqankeena qaali waa una ma awoodid, ma iibsan kartid. So marka waxaan rabaa inaad tamartiisa aad tuso insha Allah. Qorshaha aan rabo ama aad damacsanahay ma ahan inaan soo iibsan doono bes, inaan ogaado qiimaha uu ku sheegay ee qaali waa uu dhahay inaan kabar doono iyo inaan isbarbar dhigi doono qiimaha annaga labiskeena hidaha iyo dhaqanka, khaasatan alindiga. Horta anaga hidaha dhaqankeena alindi ba ma oga. Horta gabdhaha iyo maamooyinka hidaha iyo dhaqankeena wuxuu ahaa garees. Marka traditionalka Malaysianka waa dhar qurux badan, laakiin haddana aad u arkaysid inay madax tahay iyaga, yani way ku faanaan, aad iyo aad ay ugu faanaan, waana ka qiimo sarreeyaa labiska caadiga ee normalka. Sababtu waxay tahay mar kasta waxyaaba hidaha dhaqanka waxaa qurux badan inay yani ka qiimo sarreeyaan kuwa caadiga ah. Waxaan tegi doonaa insha Allah mall la yidhaahdo Jakel Mall. Waa mallalka yani ugu waaweyn ee hidaha iyo dhaqanka laga iibsado waddanka, yani Malaysian traditional. So marka waxaan rajinaa insha Allah hidaha dhaqanka waddankeena, ma hubi qiimaha hadda saxda ah uu jooga, ma hubi, laakiin waxaan rajinaa insha Allah in qiimihiisa kor la geeyo sida brandska kale ee yani inuu ka qiimo sareeyo insha Allah. So marka waxaa isdhihi doontaan Arbeena maxaa maanta wax muu furo rabaa camal arkaan. Nope. Insha Allah waan tegi doonaa Jakil Mall, waa isla soo arki doonaa. Yeah, Cameron maalmahan waa kaabantiin maho. Insha Allah waxaan rajinaa dhanka hoose commentiga in laga caawin doono qiimaha hidaha iyo dhaqanka labiskeena. Ya macnihiisu horta hiddi dhaqaneen oo tahay waa ogaa alindi, ya alindi of number one, because badanaa dharka waddankan ee traditionalka waa badanaa waxyaaba gacan ku samays ah waaye ama waxyaabo maaragtay oo dabiici ah, yani dunta geedaha, cirbida la qaata, waxbaa la isku hagaajiyaa badanaa. Kuwa caadiga ee harqaamada loo isticmaalana yani waa kuwa iska caadiga ah, laakiin traditionalka saxda ee waddankan loo isticmaalo waa handmade. Af Ingiriis maxaa iigeyo Soomaali gacan ku samaysa.
A few moments later.
So aad qaybtan ujeedid meeshaan dhan waxa waaye jalbaab, yani kalaro badan ayaa yaalo. Mallkan waa Jakiil Mall, yani waxaa ka helaysaa waxyaabo badan oo khuseeya labiska dadka le maanaya, xitaa labiska guryaha, daaqadaha loo labisaa, daahiya arkaysaa. Oh, naag aan khoor lahanin wareer waay. Sidoo kale inta waxaa ku arkaysaa dharka salaadaha lagu dugto aa arkaysaa. Inta waxaa yaala aan fiiri waxyaabo dirac gabdheed aan tolnayn waay. So waxaan rabaa hadda inaad soo labisto kan aad tijaabiyo. Surwaalkiisa guduhu ku jira waa traditional, yani labiska maaragta hidaha iyo dhaqanka ee waddankan ay xirtaan, laakiin dhibka jira waxaa waa mataqaanaa lacagtooda xanuun waa. How can I wear it yani?
Koofi lagu xirtaa jirto. Meeshan dhan waxaa loogu talagalay bis dharka hidaha iyo dhaqanka. Free size or bismillah. 2800 ringgit total. And he told Yes.
2800. This one, this one.
Yeah, this only this one, it was 1800.
Oh, this is very expensive one.
Oh, yeah.
2000 have, 5000, 6, 10,000.
Oh, okay. Those are customer.
This one- This is normal one. This is 79 one.
Normal one. Oh, okay. This is not the expensive one.
And Expensive here have 500, 600 kun have.
Oh, so this one is 170.
The one is Terengganu. Terengganu, 200 up all, 10,000 kun have.
Terengganu, Are you?
This is
So this one can wear a foreigner? 'Cause I thought this is only for local.
Yeah, can.
Wow, handsome boy.
Oh, thank you.
Nice.
Okay, and black aad iyo aad u qurux badanahay. Black is the best. So kiyadaa purple uu ahaa, purple xogaa kalarkaas gabdhuhu u dhow yahay. Kana waa bartay sida loo xirto. Kuwan waa rakhiis, lacag ahaan waxay gaaraysaa $75 ay gaareen. Marka meel kale waxaa jirto oo hoos haddaan soo aragnay oo gaarayso $700. So marka yeah. Xaggaas waxaa ujeediin men's department. Meeshaan waa xilka hore joogay. So haddaan rabaa inaan soo qiimeeya, soo fiiriyo insha Allah. Meeshaan waxaa yaaliin ha taabanaya dhar traditional ah oo aad iyo aad qaali u ah. Waxaa laga yaabaa marada yarada xirnaa keligeed ah waxaa la gadaa halkan $500.
Berapa meter?
Yeah, I was here before. Yeah, it was there.
1 meter.
Yeah. Because I want to know the quality.
This is quality good. High quality.
Oh. Yeah, Terengganu for by handmade. Oh. You said 1,800 only this. Wow.
Only this one.
But what about the material?
Only this one, 5,000, 6,000, 10,000.
5,000.
Have many. Design, quality.
Oh, the expensive one, how much is it?
So this one, this one, 1,000. How much is it?
1,800. Oh, you have another one for 10,000.
10,000 also.
Only this.
This is high.
Oh, it's going down the price of
Here cannot sell.
Maybe I buy 1,800. No, if I said maybe say, oh, 300.
If you want, I have normal another one. So
Meeshan waxaa ku arkaysaa waxyaabo badan oo kala duwan. Xataa waxaa yaalo mid uu ku sheegay in yacni la kala iibsado 10,000 oo ringgit oo u dhigata $2,500. Wuxuu dhahay waxaa ku labista kuwaasi dadka madaxda ah. Madaxa maxaa dhabaana?
Design. This is
This how much?
This one 2,400.
2400. Wow, kani waa $600 maradan keligeed. 2400 ringgit in dollar waxay noqonaysaa 600 US dollar. Only this?
Only this one.
Wow, made from Terengganu.
Yeah.
Wow, different price or same price?
This is on like same price.
Same price, 2400.
Yeah.
Qorsheyga halkan uma imaanin inaan horta sida caadada ahayd aan ka iibsado bis. Waxaan u imaaday inaan wax badan ku ogaado iyo weliba inaan yacni idin tuso qiimaha ay leeyihiin waxyaabaha traditionalka ama hidaha iyo dhaqanka, qiimaha ay leeyihiin saa idin tuso darteed way ku jirtaa idina, because anaga naftirkeena wadankeena waa jiraan waxyaaba maaragtay hidda iyo dhaqan la isticmaalo, especially alindiga, dharka alindiga wadankeena. Yacni hadda xaaladiisa iyo suuqyada suuqa yahay warka mahay, laakiin waxaa la jira insha Allah ya mar kasto waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka in la sarreysiiyo.
Where are you from, sir?
From Somalia.
Somalia.
Because I want to try to wear traditional.
Traditional here.
Yeah.
You live here or you tourist here?
Yeah, I live here, but I do travel.
Oh.
Sometimes I go, sometimes I back, but normally I live here.
Oh, I see. Oh, I see. Alright, sir.
I never tried before the traditional. That's why I came. So I want to try.
Before that, I wanna see any problem that can I face. I wanna know.
Yeah. Understand.
I have to do research.
Understood. Understood.
Yeah. So this one, you have tailoring. If I Oh, okay.
Yeah, we have also tailoring section. If you want to custom also can.
Wow. Very fantastic.
And we have also suit material also over there.
Those are suits, huh?
Yeah, suit material. Melayu, that called it baju Melayu. That is baju Melayu. If you take 250 also can. We have also one Cheaper than that.
Cheaper than that. Oh.
We have Also is 150 also.
That's good.
150 plus one something, 100 plus 50 plus 300 also.
Including with the
In 300 like this, 300 like this also you can.
Oh, total.
I have one more material, not material, one more of this material. 280 is free something.
Wow.
Free something.
But not handmade, huh?
Not handmade.
Custom.
This is machine, not handmade.
Oh, yeah. Thank you so much. Let me check around.
Okay, thank you, sir.
See ya. Ugu dambeyntii Jakil Mall waa kasoo dhammaaday. Runtii waxyaabo qurux badan way yaaliyeen. Wiilkii saaxiibkayga Maleesiyaanka ee ugu challenge gareeyey inaan ku ciidi doono dharka hidaha iyo dhaqanka waddankan, wuxuu dhahay dharkaas yacni qaali waaye, ma gadan kartid, ma yeeli kartid.